Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta oo aada joogtaan adduunka, Ramadaan kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisha barakaysan kheyrkeeda hana siiyo. Waa darsigii labaad, cinwaankiisa ama halkudhegiisuna sida uu yahay oo aada arkaysaan waxa weeye furayaashii aynu ka hadlaynay furo ka mid ah, waa furaha taqwada. Taqwadu waa shay qof walba oo mu'mina uu ku riyoonayo oo uu raadinayo, gabar walba oo mu'minada ay raadinayso oo ay ku riyoonayso, qof walba oo mu'mina uu jecel yahay. Sababtu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa ayaa jannadiisa lagu galaa, siduu Alle subxaanahu wa tacaala u yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Jannadaas waxaa loo diyaariyey, dadka loo diyaariyey waa dadka mutaqiinta ah. Marka furaha taqwada ee ugu weyn, furayaasha ugu weyn ah ayaa culimadu nagu barayaan halkan. Sidoo kale intaa keliya ma aha ee waa sharafta qofka mu'minka ah, waa quruxdiisa. Furo aada u muhiima weeye. Furahaasuna waxa weeye furaha taqwada iyo sharafta iyo quruxda qofka mu'minka ah iyo gabadha mu'minada, waa qiyaamu leylka, waa tukashada habeenkii qeybtiisa dambe khaasatan la tukado, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hor istaago, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa la tadabburo oo la dhadhansado oo lagu macaansado oo macaanidiisa iyo nuurkiisa iyo iftiinkiisa iyo caafimaadkiisa la helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamka ama tukashada salaada habeenkii Allah subxana wa tacaala Qur'aanka wax badan buu ku xusay. Waxaa ka mid ah aayadaha haddaynu qeyb ka soo qaadan: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajida waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka habeenkii taagan ee kitaabka Ilaahay tadaburaya ee Alle subxaanahu wa tacaala aakhiro cadaab ka cabsanaya, jannadiisana rajaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ahlu cilmigu ku tilmaamay horta dad aqoon leh. Aqoon waxay u leeyihiin Rabbi subxaanahu wa tacaala, aqoon waxay u leeyihiin Ilaahay waxa agtiisa yaalla, aqoon waxay u leeyihiin aakhiro inay adduunyada ka fiican tahay. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman, saajidan wa qaa'iman, labada yacni marxalo oo ugu wanaagsan oo qofku uu taagan yahay, midna uu Ilaahay u taagan yahay, midna uu Ilaahay u sujuudsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina almuttaqiina fi jannaati wa cuyuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka mutaqiinta ah jannooyin iyo ilo burqanaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Yay yihiin? Inahum kanuu qabla dalika muxsiniin, kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun, habeenkii wax yar ayuunbay ka seexan jireen, inta kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u cibaadeysan jireen. Alla subxaana wa tacaala nebigiisa oo uu maqaam aanu makhluuq kala siin Ilaahay siiyey, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray inuu kaalmaysto tahajudka iyo habeenkii soo kicitaankiisa, hurdo kadib loo soo kaco, salaada loo soo kaco, siduu ila yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Maqaamka maxmuudka ahee wanaagsanee la mahadiyo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa makhluuqa keliya uu siiyey, Alla subxaanahu wa tacaala maqaamkaasu yahay Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu amrayaa si uu maqaamkaas noqdo qof u qalma iyo sharaftaas iyo maqaamkaas weyn oo Ilaahay ku gaar yeelay inuu tahajudka kaalmaysto, habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo jeedo. Ilaahay markii uu dacwadan bilaabayay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuu habeenkii intiisa badan soo jeedo. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila Nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u gaarka ah, marka uu Alla subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaanka, addoomaha Ilaahay ee raxmaanka ah u gaarka ah ee daacadiisa laazima, uu Alla subxana wa taala sifooyinkiisa, sifooyinkooda, astaamahooda uu tilmaamaya, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wacibaadu الraxmani aladina yamshuuna calaa alardi hawna waإida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujada wa qiyaama. Waa aayaddii hore intay sheegaysa oo kaleeto. Sujuud iyo taagnaan bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaabilaan habeenkii, waktigooda taasuu ku baxaa. Marka nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamu lleyl. Ogow qofka mu'minka ah sharaftiisa, waana meesha aynu halkudhega ka soo qaadanay, oo qofka mu'minka ah, rag iyo dumar midkuu yahayba, sharaftiisu waxay ku jirtaa kicitaanka habeenkii salaada uu Ilaahay u istaago oo uu ku khushuuco habeenkii. Sababtu waxay tahay cagtu way degan tahay habeenkii. Marka qaybtiisa dambe qofku uu soo kaco, sanqari ma jirto, dhulku waa degan yahay, sanqadhu way yar tahay, dadku waa hurdaan intooda badan. Waktigaas qalbiga iyo carabka Qur'aanka aad ka akrinaysaa way iswaafaqayaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu waط'an, qiraa'o kale wiطaa'an, wa aqwamu qiila. Yacni saasay isu muwaafaqayaanoo qalbigii iyo carabkii iyo dhegtii, waxa aad carabka ka akrinayso qalbigaagay ku dhacayaan, waana tadaburaysaa. Bilahan bishan aynu ku jirno ee Ramadaanka, Ilaahay subxaana wa tacaala fursad wuxuu uga dhigay dadka aan sanadka intiisa kaleeto fursaddaas aan heli karin ama ay ku adag tahay, oo fursadda ah dadka intooda badani way hordaaneen, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kan ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah: wasalaatu billeyli wannaasu niyaam, wasalaatu billeyli wannaasu niyaam. Salaada oo aad tukato habeenkii dadku marka ay hurdaan, hurday u badan yihiin, khaasatan habeenka qeybtiisa dambe ee waktiga hurdadu ugu macaan tahay ah, ayay iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis firaaska uga soo toosaan, sida Ilahay subxana wa taala: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici, can ilmadaajici. Hurdada jiifkii dhinaca ay ku hayeen firaashkii ayay qaban kari la-yihiinoo way ka soo boodayaan. Ha meesha qofka kale uu firaashka u macaansanayo oo hurdada isku sii dhejinayo oo firaashka uu la qurux badan yahay oo la wanaagsan yahay, kuwan Ilaahay subxaanahu wa tacaala firaashkii bayba nacayaan oo qodax oo kaleeto ku noqonaya, way ka soo boodayaan. Marka tatajaafa waxaa ka dhexaysa qalafsanaan iyaga iyo gogoshii ayaa qalafsanaani ka dhexaysa. Maxaa dhacay? Waxay rabaan inay ka gaaraan waxa wanaagga ah iyo macaanka ah ee Ilaahay subxana wa tacala, sharafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u tilmaamay dadka mu'miniinta ah iyo nuurka uu Ilaahay subxaana wa tacaala huwinayo. Nin culimadii waaweyneed ka mid a ayaa waxaa la yidhi: maxaa dhacay oo dadka habeenkii salaatuleylka tukada ay dadka ugu qurux badan yihiin, rag iyo dumar diin wejigooda uu nuuraya? Markaasuu wuxuu yidhi: Rabbi ayay habeenkii la showraan oo la faqaanoo la kulmaan, oo markaasuu nuurkiisa wax ka huwiyaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ha leyl lmutahajidiin, habeenkii dadka tahajudka u soo kaca ee hurdada yaraysta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisaas ayuu siiyaa. Marka sharaf iyo taqwo iyo maqaam iyo nuur iyo qurux ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu daray, iyada oo yowma alqiyaamana waxaa Alla subxaanahu wa tacaala yiraahdaa, sida yani culimada aayadaha fasiraya ay sheegeen, Alla subxana wa tacala yowma alqiyama wuxuu yidhaahdaa: ha soo kacaan dadkii habeenka soo jeedi jiray yowma alqiyama, iyadoo dadkao dhan yani maaragtay ay dhegaysanayaan oo maqlayaan. Markaasaa maqaam gaar ah iyo meel gaar ah iyo sharaf gaar ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku maamuusaa. Maxaa dhacay? Rabbi bay maamuuseenoo Adduunka markii la joogay oo dadku qaflada u badnaayeen oo hurdada u badnaayeen oo dadka qaarkooda uba badnaayeen macaasi inay ku soo jeedaan, ayay iyagu lugaha ku taagnaayeen, una sujuudayeen, una rukuucayeen Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qiyaamuleylka habeenkii waqtiyadiisa oo dhan waa furan yahay, wixii cishaha ka dambeeyaba waa furan yahay, laakiin wuxuu ugu wanaagsan yahay salaatun fii jawfi leyl. Wixii faralka ka sokeeya salaad ka wanaagsan oo ka fadli badani ma jirto. Salaada fii jawfi lleyl, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri, waa salaada habeenka qeybtiisa dambe, waqtiga nuzuulka ilaahiga ah ee Rabbi subxaanahu watacaala samaa dunya usoo dego, addoomihiisa u weydiiyo: man yas'alunii, man yastakfirunii, yaa toobadkeen i weydiisanaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya, yaa wax i weydiisanaya oo aan siiya. Waqtigaasay Ilaahay subxaanahu watacaala showraan. Marka waqtiga habeenka oo dhan waa la tukan karaa. Qofkii ka baqaya inuu habeenkii soo kici kari waayo, wax ku filan bal qeybta hore xataa inuu tukado. Cishaha wixii ka dambeeya inuu witrkiisa tukado, 3 hadday tahay, 5 hadday tahay, 7 hadday tahay, 9 hadday tahay, 11, almuhim witr inuu ka dhigo, tira isdhaafsan inay noqoto weeye. Xad miyay leedahay habeenkii? Xad ma laha. Inkastoo Caaisha radia allahu tabaaraka watacaala canha ay tiri nebigu calayh isalaatu wasalaam 11 ragco buu tukan jiray, ama Ramadaan ha noqoto ama keyrkiis ha noqoto. Laakiin marka laysu geeyo axaadiista nebiga alayh salatu salaam ka sugan oo uu qaarkood ay leeyihiin habeenkii salaadiisu waa mathna mathna, haddaad fajarka ka baqdo markaa waa inaad hal ragco ku khatimto, sida yani axaadiista ay tilmaamayso, sida sanafkii saalixa ahaa iyo saxaabadii iyo culimadii laga soo gaaray. Habeenkii xad male, laakiin 11-ku way fiican tahay. Haddii aad ka badsato 21 ka dhigto waa fiican tahay, haddaad 13 ka dhigto way fiican tahay. Almuhim tara isdhaafsan. Witrku inuu dambeeyo ayuu ku wanaagsan yahay. Habeenka awalkiisa haddaad tukatana, aakhirka haddaad soo kacdo wixii aad tukan kartaa tukanaysaa, witr lama ku celi maysid oo laba witr habeenkii lama tukado. Ee haddii ay ku suurto gasho inaad soo kacdo, laba labaad isaga tukanaysaa intii fajarka aad ka gaarayso, waanaad istikfaarsanaysaa, istikfaartana waad badinaysaa. Waayo istikfaarta Ilaahay dembi dhaafka la weydiisto waktiga fajarka ka horeeya ee asxaarka la yidhahdo, suxuurta waktiga la yidhaahdo, waa waqti faadila. Wlmustakfiriina bilasxaar, Ilahay Qur-aanku ku xusay, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Asxaarta waqtigeeda ama waqtiga saxarka ama waqtiga suxuurta ayay Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiistaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu saalixiina qablakum. Waa caadadii dadkii saalixiinta ahaa. Annaga iyo salafkii saalixa ahaa, saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo dadkii wanaagsanaayay ka dambeeyey, waxyaalaha ugu waaweyn calaamadaha noo dhexeeya waxaa weeye habeenka soo kicitaankiisa iyo habeenka soo jeedkiisa weeye. Marka walaalayaal, fursadda ku jirtaa halkan waxa weeye Ramadaanka taraawiix jamaaciyaaba la tukanayaa oo dadkii oo dhan baa wada tukanaya. Taasu waxay kuu tahay tababar, waxay kuu tahay inaad sanadka intiisa kaleeto aada barato tahajudka iyo taraawiixda. Haddii aad bil dhan aada wado, inaad bilaha kaleeto ee sanadka aada la qabsato. Waa bil dhan, waa 30 cisho taraawiix iyo ayaamaha dambeeyo tahajud la tukado, habeenka intiisa dambe lasoo jeedo, leylat alqadrigi ay ku jirto, Ilaahayna aada weydiisato inuu kugu kaalmayo. Marka dambe caaday noqonaysaa, dhaqan bay kuu noqonaysaa, way kuu macaanaanaysaa, adigaanba hurdada qaban karayn, adigaanba jeclaanayn hurdada inaad seexato. Markii la gaaro waqtiga habeenka aakhirkiisa, adigoo soo booday baad arkaysaa. Termo yacni timeku qalbigaagu ku qornaanayaaye, kuma qornaanayo saacadda dhinacaaga aada dhigto oo aad doonayso inaad ay ku kiciso oo maarata alaamka ah. Alaamkaagu halkanuu kugu jirayaa. Saacad ka hor haddaad seexato fajarka waad soo kacaysaa. Ku ogow taas. Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo. Ramadaankana qiyaamkiisa ajar weyn buu Ilaahay ka ratibay habeenkii. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Waxayna u tahay jicsin iyo barasho iyo tababar iyo koorso sanadka intiisa kaleeto uu ku nicmaysto oo uu ku biiro dadka Ilaahay subxaanahu watacaala sharafta iyo quruxda iyo taqwada Ilahay subxana wa tacaala albaabkeeda u furay. Ilahay albaabka qiyaamleylka ha noo furo, Ilahay albaabka sharafta ha noo furo, Ilahay subxaanahu wa tacaala albaabka taqwadiisa Allah noo furo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.